Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN oo aan kusoo qaadano dadka markaasi bulshada taariikhda iyo magaca ku dhex leh, oo aan uga hadalno toddobaad walba qof ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee saameynta leh, sida aan hore u sheegay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ismaan Cabdinuur Xaashi oo ah qoraa qora bugaagta afka Soomaaliga, sidoo kalena wax ka yaqaana naxwaha afka Soomaaliga iyo weliba af Soomaaliga qudhiisa, sidoo kalena ah abwaan sameeya gabayada, heesaha iyo waxyaabaha la halmaala, sidoo kalena soo noqday weriye ka tirsanaa warbaahintii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waayo waayo. Taariikhdiisa nololeed ayaan barnaamijka ku wareysan doonaa, isaga ayaa iskiin bari doona. Mudan Cismaan Nuur, marka hore soo dhowow RTN, kusoo dhawow. Waa kuma, anoo dadka baray mar labaad, waa kuma Cismaan Cabdinuur Xaashi?
Waad mahadsan tahay Shaashaa, waana dhowahay. Ismaan Cabdinuur Xaashi waxaan ku dhashay 15-kii Oktoobar 1962-kii buur caan ah oo leeda Shiila Madow oo ku taala gobolka Sool, degmada Xudun, magaalada Xudun oo muuqata. Reerkaygu wuxuu deganaa Laascaanood. Aabbahay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hooyadayna waxay ahayd ganacsato, Ilaahay u naxariiste. Dugsiga qur-aanka halkaasaan ka bilaabay ilaa dugsiga dhexe aan ku dhameeyey 1979-kii. Dugsiga sare waxaan ka dhigtay saddex magaalo oo kala duwan: Garoowe, Jowhar, dugsiga sare Shabeelle, iyo Garoowe Gambool hadda loo bixiyey, iyo iskuulka Raagowgaas ee magaalada Muqdisho. 83-dii ayaan ka baxay. Waxaa noqday dufcaddii ugu horreysay ee lagu magacaabay gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka. Kadibna waxaanu galnay imtixaankii jaamacadda. Waxaan ku guulaystay kuliyadda injineeriya Janaayo 84-kii bilowgeedii. Markaas 85-kii markaa waxaa lay qaatay Radio Muqdisho. Dabeetana waxaan jeclaystay anigoo qoray buug la odhan jiray Nafsi iyo Nasiib oo jacayl ahaayo wasaaradda warfaafintu iga gadatay oo lacag badan anoo dhalinyaraan helay. Dabeetna waxaan sidii cilmiga bulshada baro, engineeringa baan ka bedeshay, waxaan u bedeshay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, qaybta taariikhda iyo juqraafiga. Dabeetna waxaan macallin ka noqday dugsiga sare ee Banaadir, taariikhda dhiga. TV kalaa jiray oo private ah, oo TV-ga qarankana 87-dii baa lay qoray, mid private oo xayeysiiska keliya ah, oo nin marna wasiirka warfaafinta soo noqday Soomaaliyadii hore rayidka, marna ambasadoorka Soomaaliya danjiraha u fadhiya Jarmalka la odhan jiray Yuusuf Aadan Bowkax ayaa TV-ga lahaa. Talaadko ayaa la odhan jiray, Television Advertising Company. Marka buuggii ugu horreeya aan qoray waxaan qoray 84-kii, Nafsi iyo Nasiib baa la odhan jiray, qiso jacayl ayuu ahaa. Markii burburka dalku dhacay, anigoo tacsi u jooga magaalada Buurtinle ayaan u wareegay Laascaanood oo magaaladeedii ahayd. Dabeedna Janaayo 81, 91-kii, Maxamed Siyaadoo weli aan Xamar ka bixin baan ka sameeyey Laascaanood wargeyskii ugu horreeyay madax bannaan oo la odhan jiray Wargeyska Nugaal oo toddobaadle ahaa. Dabeetna halkaasaan rasmi u degay. Idaacad kale laga aasaasay Laascaanood 2000 oo la odhan jiray Radio Laascaanood. Iyana oday baan ahaa, odayaasha la taliya, barnaamijyadana qaar baan siin jiray. Waxaa kaloo la shaqeeyay ilaa toddoba idaacadood inta burburka oo dibadaha ku yaalla af Soomaaliga ku hadla. Sweden ka mid tahay Radio Boston oo Maraykanka, Radio Scarda International Ottawa Canada, Radio Voice of Peace, codka idaacadda codka beesha Soomaalida Atlanta Georgia iyo Toronto Canada labadaba. Laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxaa noqday xilligii Yusuf Garaad uu joogay 2000, waxaa noqday contact person, qofka lagala xidhiidho gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Marka waxaa la bilaabay telefishinkii ugu horreeyey madax bannaan oo caalami ah oo la odhan jiray Eastern Television Network, ETN loo soo gaabin jiray, magaalada Boosaaso. Markii dambena xarun weyn ku yeeshay Nairobi ayaan la taliya iyo barnaamij soo saare labadaba ka noqday. Markii dambena macallin dugsiga sare iyo jaamacadaha Laascaanood ku yaalla sida Muuse Yuusuf iyo jaamacadda Ilays iyo dugsiga sare Ilays ayaa ka dhigi jiray afka Soomaaliga. Bugaag fara badan baan qoray. Waxaa ka mid ah buug la yidhaahdo Hodannimada Afkeenna oo dhowr qaybood ahaa, oo kii ugu dambeeyey lagu soo daabacay xidhmadii saddexaad dalka Sweden 2016-kii. Markii hore lagu daabacay qaybta koowaad iyo talabaadba magaalada Burco. Waxaa kaloo jiray buug la yidhaahdo Keeneebaa ku horreeyey oo Ingiriisiga iyo Soomaaligu ereya ay wadaagaan oo dhowr boqol oo eray ah. Waxaana ka mid ahay dadka aaminsan Soomaaligu inuu yahay afka ugu hodansan bini aadamkao dhamna Geeska Afrika ay ka farcameen.
Dad caddaana iyo Carab iyo cajamiyiin iyo dad badan oo taariikhda baadhana oo Soomaaliya lehna waanu isku raacsanahay arrintaa. Waxaa ka mid ah Maxamed Saciid Gees oo wasiir ka ahaa Soomaaliya iyo Somalilandna markii dambe wasiir ka noqday, oo afka Cibraaniga ama Yuhuudda oo dhan inuu yahay afkii ay ku hadli jireen faraaciinta oo Soomaali ah caddaynaya, iyo qoraalada ku yaalla ahraamta Masar, wuxuuba inay Soomaali ahaayeen. Marka dadaalada shaksiga unbaa anigu iskaga jiraa. Markii ugu dambeyna buug leedaho Afdhaab oo aada u hirgalay ayaan soo bandhigay oo aan ku soo ururiyay hodanimada afkeenna. Buuggaasina bandhigii Muqdisho la keenay 2018-kii, aad baa loogu bogay, meel kastana uu ka dhacay. Inta badanna marka anigu waxbaridda dhallinyarada iyo siyaasadda intaan ka leexday, xagga waxbaridda dhallinyarada iyo daraasadaha cilmi baarista afka iyo diinta ayaan aada isugu hawlahaa.
Waay. Bal waxaad nooga warantaa waagii aad joogtay warbaahintu, xilliyadii aad wariyaha noqonaysay, sidee bay warbaahinta ahayd marka la isbarbar dhigo habka wariyaasha maanta jooga ay u shaqeeyaan iyo kuwaas siday u shaqayn jireen? Bal maxaa u dhexeeya?
Arrintaas in badan waa la weydiiyey. Runtii aqoonta waxaa aqoon badnaa raggii hore, da'da waxaa da' weynaa raggii hore, waayo aragnimada waxaa ahayd arday dugsiyada sare ka soo baxday iyo jaamacadaha oo dugsi sare u badnaa. Fasax walba baadiyaha la geyn jiray oo afkuna baadiyuhu yaallaa, dad afka aada u yaqaanay ahayn. Midna waan idiin sheegayaaba, dowladdii kacaanku kursiga in lagu qabsado mooye waxa kaloo dhan way ogolayd in laga hadlo. Dadka qaar baa aaminsan warbaahintu ma cabursanayne, waa la jeclaa. Haddii waxa shacbigu jecel yahay, waxay jecel yihiin bay u qabteen, waa u adeegeen, soo maha? Ciyaartooydeenna, fanaaniinteenna, wariyaasheenna aad baa loo jeclaa. Baabuur xitaa qofku ma baana inuu gato. Laamiga markaad soo martid mid ku garanaya sukaa taagayo, adigu aadan garanayn, oo walaalkaaga Soomaaliya oo TV-ga kaa bartay oo meel kasta ku geynaya. Madaxda waa la wareysan jiray. Dadweynuhuna waxay ku lahayn barnaamijyo. Afarta qaybood ee warbaahinta: in laga helo xog, information; in laga helo aqoon, education; in laga helo wacyigelin iyo waxay tilmaamayso, orientation; iyo madadaalo, entertainment. Intaba waa laga heli jiray warbaahinta. Dhalinyarada maanta hal qof baa isku qabta shan xil oo shan qof aan ku qaban jiray anagu. Matalan barnaamij baa la samaynaya TV-ga oo kale. Barnaamijku marka hore soo saar uu leeyahay, mukhrij ama producer soo diyaariya. Marka dambena wuxuu yeelanayaa tabiye, weriye akhriya, broadcastera. Marka dambena wuxuu yeelanayaa farsamo yaqaan iyo cameraman duuba iyo editor tifatira. Waa shan. Haddeetana qofkii isagaa kamaradiisa isu wata, laptopkiisa isagaa wata, mobilkii dadka kala xidhiidhaya barnaamijyada ku diyaarsanaya isagaa wata. TV-yada badankooduna waxay ba yidhahdaan waa ganacsiyo, barnaamijkaa qabatid ba lacag ka soo dir. Dhalinyarada maanta itijaahoodii iyo xuquuqdoodii waxaa lumiyey aqoontooda marka hore af Soomaaliga iyo da'dooda oo kooban, aqoontooda afka oo yar iyo aqoontooda warbaahineed. Intaa yara internet isku xidhka ah, computerka iyo laptopka iyo magarasa khadadka iyo intay bartaan kaamarada ayaa xuquuqdooda oo dhan ku waayeen. Inay caan noqdaan bay ku bedesheen. Waana dhalinyaro yaryar. Waxaana qabaan inay aad iyo aad iyo aad u dadaaleen oo wax badan qabteen oo af Soomaaliga dad baa ku dhalila erayay khaldaan. Haddii qofku shaqo qabto oo 95% shaqadaa hagaajiyo oo shan dhaliilood ka soo baxdo, adaan ku weydiinayaa shaashaa, ma waxaa habboon in shanta dhaliisha keliya la sheego mise 95-ta in la sheega fiican?
95-ka ama
95-ka iyo suxufiyiinta maanta waa la qariyaa oo shanta yara dhaliishaa baa loo soo sheegaa. Taana waxaan u arkaa inaanay cadaalad ahayn dee. Marka niman dadaalayaan u arkaa, laakiin ragga hore ma gaadhi karaan, fanaaniintuba ma gaadhi karto fanaaniinta hore.
Waxaan rabaa, warbaahintaas xilligaasi jirta waxay ahayd warbaahin dowlad leedahay. Hadda laakiin warbaahinno waxaa jira qaas loo leeyahay oo dadku inta badan inkastoo la dhaho siday doonaan ay u hadlaan ayaa hadda la dhihi karaa, inkastoo ay jirto caburin warbaahineed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexda ka jirta, laakiin waagaas warbaahin dowlad unbay ahayd. Soo ma moodid marka in hadda ay ka ilbaxsan tahay warbaahintii?
Way ka madax bannaan tahay, way ka xorsan tahay. Dadkuna xorriyaddii khalad ka fahmaan. Xorriyaddu hadday xorriyad cid kale wax yeelayso, xorriyad maha, xuduuddaasay leedahay. Marka ma aha inay waxaad arkaysaa inay isu dheelitirka inay bias yihiin, dhinac yihiin isu dheelitirku. Nin baa imanaya, lacag yar buu bixinaya, shishaayad buu qabanaya, qabaayil dhan buu iska caayaya, wax nabadgelyada waxu dhimayuu ka hadlaya. Waa inay wacaan kii kale u dhaliilayeen markaas si ay isugu dheelitiraan oo labadiiba markaa iskuma soo daayaan. Taasaa ka maqan. Marba waxaad moodaa meeshii yeele anagu qabax baan odhan jiray, haddana sharuurna waa meelaha qaar baa laga yidhahdaa xoogaaga yara wariyaasha la siiyo in intaa keliya culayska la saarayo. Laakiinse eedda waxaa le ragga iyaga waaweyn ee suxufiyiinta oo aan dhallinyaradii la talinayn.
Inkastoo anigu aanan ka dhex bixin oo inta aan la talinayay, haddana saluugu waa intaa. Waxay u baahan yihiin talo, waxay u baahan yihiin jaamacadaha in lagu barto saxaafadda, in macaahid la sameeyo, in qiimayn xitaa ay sameeyaan tviyada, qof kasta dadaalkiisa iyo aqoontiisa. Marka nimankaasi anigu inay dadaalayaan, laakiin intii waayo aragnimadii iyo ciddii la talin lahayd unbaa dhalisha leh. Iyagu dadaalkoodii waa qabteen.
Waay. Warbaahintii Radio Muqdisho iyo TV dowladdaba muddo intee leegaad joogtay oo aad ka shaqaynaysa?
Idaacadda waxaan galay 85-kii, 6 sannadood baan joogay Radio Muqdisho. TV-gana waxaan joogay 5 sannadood, 87-dii.
Barnaamijyadii aad ka geli jirta haddaa xasuusto?
Radio Muqdisho barnaamijkaan ku bilaabay Sheeko Gaaban baa la odhan jiray, oo barnaamij halaasi oo sheekooyin malaawaal oo qurux badan oo jacayl badan baan ka soo dayn jiray. Markii dambena barnaamijka ciyaaraha oo maalintii 1da duhurnimo ka baxay idaacadda, habeenkiina halka saac ama 7da lagu soo celiyo, iyo barnaamijka Bandhiga oo maqaalaadka cilmiga ah. Marba qof baa soo saare kaa, laakiin weriye kasta wuxuu keeni jiray qodobo isagoo iskii usoo diyaarsado loogu diri jiray Bandhiga. Barnaamijyo kaloo wadaneed oo idaacaddu leedahay dadka waa laisu diri jiray. TV-ga barnaamijyo badan baan kasoo maray. Barnaamij la yidhaahdo Baro Dalkaaga oo dalxiiska iyo khayraadka dalka aan kusoo qaadan jiray, Buurta Daalo oo kale filim baan ka sameynay, baaxadeeda iyo quruxdeeda iyo taariikhdeeda, Cadale iyo Warshiiq iyo xeebaha, jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, taariikhda magaalada Muqdisho, Taleex iyo halgankii Daraawiishta. Waxaasaa ka mid ah barnaamijka Baro Dalkaaga. Markii ugu dambeysay waxaa lay dhiibay 89-kii barnaamijka Martida Toddobaadka aan ku wareysan jiray dadka aqoonta leh iyo dadka haldoorka ah ee ummadda magaca ku leh, sida barnaamijkan hadda adigu wareysanay sidoo kale baan ugu martigelin jiray oo aqoon-yahanada ugu yeeran jiray oo ku wareysan jiray. Marka waxay ahayd barisamaad runtii. Idaacaddu way gaari jirtay, mar bay gaari jirtay Afrika oo dhan, Radio Muqdisho iyo Carabtaba, Afrika iyo Aasiyaba. Markii dambe dib u dhac baa bilaabmay oo hoos bay u dhacday, laakiin TV-gu ilaa 120 kilomitir buu ahaa, telefishin kalara buu ahaa oo qurux badan. 90-kii waxaa noo yimid wasaaradda iclaamka Sacuudi Arabia oo caawinaysa wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana. Qaybo badan bay leedahay wakaaladda warfaafintu, waaxda wakaaladda filimada, tiyaatarka ama iyo wakaaladda madbacadda qaranka wargeysyada soo saaraysay sida Xiddigta Oktoobar iyo Najmata Oktoobar oo Jimcaha Carabi ku baxaysay, TV-ga qaranka, idaacadda iyo idaacadda kale Radio Hargeysa oo Muqdishoba ka horreysay aasaasideedu muddo badan. Marka waxay qorayeen dalabka iyo baahiyaha. TV-gu wuxuu lahaa gaadhi tabinta tooska awood leh oo ilaa $3 milyan qiimihiisu yahay, kamaradaha ku rakibana midiiba $45,000 ay tahay. Dowladda Kuwait ay nagu caawisay. Tabinta tooskaa buu samayn jiray marka ciyaaruhu dhacayaan oo kale, kubadda Stadium Muqdisho iyo Oktoobarta marka la samaynayo dabaaldegyada oo dhan. Mar baa la damca in studio looga dhigo TV gaar ah Hargeysa oo telefishin ah. Haddana dagaalo sokeeyaxaasaa bilaabmay, xagga amniga darteed ayaa loo hakiyey.
Way. Hal barnaamij oo aad xasuusato saameyn inta barnaamij aad gashay qof dhagaysta ah ee uu barnaamijkaaga saameyn ku yeeshay oo kula xiriiray ama kugu qabsaday wax aad sii daysa haddaad xasuusato?
Inta badan barnaamij TV-ga oo kale, Martida TV-ga, inta badan waxaan ku heli jiray feedback iyo dareenka dadka. Barnaamij nin la yidhahdo Diiriye Faarax Baalbaal oo ah raggii bilaabay fanka balwada 1940-aadkii, Hobolada Waa Berina macalin ahaa, abwaan ahaa, Diiriye Baalbaal waraysi aan ka qaadayo, saddex waray, saddex barnaamij oo min 30 daqiiqa, iyaga ilaa dhowr bilood baa dadweynuhu soo codsanaya in lagu soo celiyo. Aniga waxaa la yidhahdaa Idaajaa baan soo codagtihiin. Idaajaa baan markaa ku casumiyo barnaamijkii Martida TV-ga aan ka waratay suugaanta Soomaaliyeed. Dabeetana maalintaasa iga hadhay oo ay arkeen dadkii aan isku codnahay. Maalintaasa iga hadhay sheekada ahayd Idaajaa baan isku cod baad iska dhigdhigtaa baan qaar igu dacaydhan jiray. Waxay ogaatay waxa isku sida waan u akhri jiray, wax codka iyaguna soo dhowaa. Maalintaas taasina halkaasay ku hadhay. Markii Idaajaa waan soo casumay oo kale, qoraayo fara badan oo caana baanu keeni jirnay, iyo culimaa diinka iyo ciyaartoyda iyo injineerada iyo dhakhaatiirta iyo marka mar walba waxaanu la kulmi jiray runtii barnaamijkaa noogu soo celiya wax la yidhaahda mooye. Waxaa aad laysoo weydiin jiray Cabdi Bile Cabdi oo aanu anagu isku kalaasna ahayn, isku fasal ahayn Laascaanood dugsigii dhexe. Markii uu ku guulaystay koobka horyaalka adduunka 1500 mitir 6dii Sebtembar 87-dii, 9kii Sebtembarna oo xidigaha adduunka ku guulaystay 3 casho kadib magaalada Brussels. Kii hore Rome buu ahaa Talyaaniga, xidigaha adduunkana uu qaaday, qaaradda Afrika magaceeda biladaha ku qaaday. Ayaa gabay uu tiriyey markuu dhaawacmay Olombigii ka hadhay.
Idaacadda barnaamijka ciyaaraha kusoo daray. Kaana waxaa nala soo weydiiyey tobanaan jeer, gabaygaa noogu soo celiya. Marka inta badan waxaa ahayd dad nadiifa, qabiil aan jirin iyo qabyaalad iyo xasad, isjecel. Welina waan isku xidhanahay wariyaashiina oo dhamme ragii burburka. Waxaan aad halkan taasi ugu dirayaa Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ahaa nin wadaniya, Radio Muqdisho, khabiir, barnaamijyo cusub oo isagoo hindisay idaacadda laga sii dayn jiray, sida sheekadii Olol iyo Hooyadeed, dadkii joogay baa garanaya, barnaamijkii Subax Wanaagsan, barnaamijyo badan lahaa. Haddana Maraykan, Minneapolis ku dhintay, dalka gobolka Minnesota. Khubaradii waaweynada Soomaaliyeed ee ku duulisay warbaahinta Soomaalida ka mid ahaa baan qoyskiisa iyo warbaahinta Soomaaliyeed baa halkan taasi ugu diraya.
Eebaha warxmado, afka Soomaaliga aad wax uga qortay. Waxaana jira erayo badan buug aad ku qortay Ingiriiska iyo Soomaaliga meelay iska shabahaan. Bal baaritaan intee leeg aad baartay, ereyadaasna maxaa ka mid ahaa?
Waa baaray, adigu waxaan ururinayay erayada dhowr iyo toban sano. Waana erayada aan ahayn dhaqanka iyo erayada la kala amahado maaha, waa erayada caadiga. 300 oo eray bay gaadhayaan. Haddaan ka soo qaato togga, waxay yidhahdaan tog, waa isku dhawaaq, waa isku macne. Deerada waxay yidhahdaan deer. Garanuugta waxay yidhahdaan garanuug. Bohosha ama goofka waxay yidhahdaan cave, inaguna waxay yidhahdaan goof, Carabduna kahf. Waxa ugu yar waxay yidhahdaan sel, inaguna waxay yidhahdaan sal. Afar waxay yidhahdaan four, waa fa iyo ra. Garaadka waxay yidhahdaan grade, waa garaad, grade. Laagta waxay yidhahdaan lake, waa laag iyo lake. Gaaja hadduu leeyahay hunguri baa haya, waa Hungary. Lion hadday yidhahdaanna waa lion. Hadday yidhahdaan lug, haddaynu anana waxay yidhahdaan waa leg. Had iyo jeer shaqalada lama tiriyo, shibanayaashaa la tiriyaa, consonantska, vowelka lama tiriyo. Marka eraya aad u fara badan. Or hadduu yidhahdo waa or, waa hadalkii, oral bay odhanayaan. Taasoo kale mool, moolka badda, inana mool baynu odhanaynaa. Markabka dhinaciisa waxay deerg, inaguna waxaynu leenahay hasha dheeg. Deerg, dheeg waa isku mid. Marka 300 oo erey gaadhayo oo saasoo maydhana ayaan ka ururiyey. Dabcaddii xidhmadii koowaad Burco lagu daabacay 2013-kii. Haddeer aan jeclahay in lagu daabaco magaalada Muqdisho sanadka soo socda 2021-ka haddii lahayd moo diyaarintiisii baa socotaa.
Magacii buga?
Keneebaa ku horreeyey? Ana lug baan, adna leg baa tiri. Baastar waa maaha garac. Markuu dhashay baa baas soo kordhay, baas buu taray. Samatar buu ka soo horjeedaa. Ka cuntada aada u cuni weyna waxay Soomaalidu tahay cantar. Marka baastar iyo baastare waa kii balaayada, baas balaya, baas buu taray. Marka erayada saasoo kale ah weeye. Keeneebaa ku horreeyey baa kale. Adna waan idhi, adna waa tiri, waana isku mid. Haddaba keene ku horreeyey? Marka waxaa ku horreeya baan u aaminsanahay Soomaalida oo geeskan Afrika laga tegay, dhulka Puntland la odhan jirayo, Boosaaso ilaa Sayla inta udhaxaysa Jabuuti, Berbera, Ceerigaabo, gobolka Bari iyo Sanaag baana taariikhdoo dham taallaa. Odayaashii ugu waaweynaa Soomaaliyeed ku aasan yihiin. Af kasta oo jirana erayo Soomaaliya ku jira, hadduu Shiina yahay, hadduu Canada ugu seesan yahay.
Area.
North America, Latin America oo kale qabiil leeyahay maya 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 weeye, waa no no. Adhi bay odhanayaan Jabaanku adhiga. Shiinuhu saasoo kale eraya ay leeyihiin aan isku mid nahay. Marka waxaan ku leeyahay qaarna way ilaaween, qaarna waa kuwa weli ku hadlaya. Hooyadii laga tegay baynu nahay, dunida oo dhan dhashay. Awal Masar baa la moodi jiray, laakiin dhowaan baa la ogaaday oo adduunka oo dhan hadda Soomaaliya wax loo doonayo, kaydkii Nebi Suleymaan iyo afka afafka oo dhan dhalay iyo bini aadanka saddexdiisa nooca Soomaalidu ka kooban tahay, taariikh iyo dhaqaale ayaa ku duugan dalka oo ummadoo dhan ay wada doonaysaa.
Waay, waxaa jira erayo af Soomaaligooda la waayey oo dadkeennan yaryar laga yaabo in dadkiina waaweyn aad heshaan, laakiin annaga aan weynayo. Erey waxaa jiray dhawaanadan Facebook aad u qabsaday oo ah fursad. Waxaa la yidhi fursad waa Carabi, jaanisna waa Ingiriis. Maxaa af Soomaali noqonaya?
Kansho.
Kansho.
Kansho iyo chancena waa isku mid oo keenay ku horeeyay bay ka mid tahay labadeedu, oo saada iyo shaadu way isbedelaan oo xarfaha isqaataa. Erayo kale haddaad haysid, haddaad xusuusto oo kuu sheegaya, maxaa ka mid ah?
Banjar oo kale hindi waa isaga.
Af Hindi la yihahdaa ma jiro. Afka waxaa la yihahdaa, waxay ku hadlaan Urdu baa la yihahdaa afka. Erayo kooban oo aan 20 ka badnayn baa ku jira Soomaaliga, sida bakshiish, roodhi, miis, laangare iyo taad iminka sheegaysa.
Banjar, baabuur.
Banjar oo kale iyo baabuur. Ama markaa waa Ingiriiska maamulkiisa soo marin jiray India, dabeedna Cadan, dabeedna Sheikh, sidaasoo isgaarsiintaasuu lahaa moogta.
Marka erayadaasi xilligaasay soo galeen meesha. Af Soomaaliguna waa hodano, kuma ereysaneedkiisa keliya ilaa 50,000 oo erey ah oo af gaaraya aanu jirin. Xitaa Carabida wuu ku hodansan yahay marka runta la sheego, inkastoo ficilka meelaha qaarkii, falka ama feebka ay naga hodansan yihiin oo laba laba hal iyo laba laba iyo wadar bay u sheegayaan, laba iyo dhadigna uu kala tilmaamo. Laakiinse qodobkeena af Soomaaliga, artikalka Ingiriisiga lagu yidhahdo Carabida almacrifa ayaa toddobadaba sheegay, toddoba ka koobanoo toddobadu waxay kala sheegaan lab iyo dhadig iyo keliya wadaro. Taana xagga Talyaaniga iskaga mid ka nahay. Marka afafka sidaa loo dhaho, loo dhigo ama loo qoro waxaa ka mid ah Talyaaniga, Turkiga, Carabiga iyo Soomaaliga. Afka Soomaaliga lagu ciyaarayo marka arkee la jajabinayo, la candadoonayana, hees baan ka tiriyey: "Farteenna, farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhaxmaa. Dhawaaqasan waa la qaataa ee dhabiiltankan oo ku dhiirada." Saddex baydoo, laba baydoo kala hadhay. Waa hees dheer oo Soomaalida ku waaninaysa fartiina ka daaya ciyaarta. Oo adiga arkayo boodharka ama hagidaha meheradaha ganacsiga oo dhan waxaa ku qoran afqalaad. Ilaa baadiyaha, ilaa tuulooyinkii bay gaadhay oo waddadaan wadaniyadda loogu darin. Marka maadaan soo jeediyey, Puntland iyo Somaliland ba laga aqbalay oo leedo maandhis. Halkan aan jeclahay inay ka hergasho carruurta lagu soo bilaabayo akhlaaqiyaadkooda iyo wadaniyadooda iyo qaabka loo sheekaysto iyo nadaafadda iyo wax walba lagu barayo, oo maandhis aan u bixinay, tii maanka dhisaysay, caqliga dhisaysay. Maadadaasaa ka maqan, warbaahintuna loo baahan yahay. Labada meelood wax laga bedeli karaa waa manaahijta dugsiyada iyo warbaahinta. Warbaahinta guri walba gasha, cid walbana ka sarraysa, mar walbana la hadasho ummadda. Xilkaa markaa inaynu gudanno, afkii u heelino oo dadka ka dhaadhicino haddaynu warbaahinta nahay iyo waxbarashada labaduba ayaa runtii aad iyo aad shaashaada gacaliyo muhiim u ah.
Waxaa jira erey af Soomaali ah oo mararka qaar isku dhigaal ah, isku dhihida, laakiin haddana kala micno ah.
Sax, way badan yihiin.
Waxaa jiro gaari oo Tusaalaha aniga aan hayo oo kale, gaari waa gaariga caadiga oo baabuurka oo kale ama waa gaari gacankii oo kale.
Way badan yihiin.
Gabadha wanaagsanna waxaa la yidhahdaa gaari.
Sax.
Erayadan sidan oo kale ah haddii la rabo in la ogaado, qofka muxuu ku ogaan karaa?
Way badan yihiin erayadaas, waana boqolaalba. Dameer iyo dameer baa ka mid ah, guul iyo guul baa ka mid ah, awr iyo awr baa ka mid ah, dibi iyo dibi baa ka mid ah. Waa boqolaal eray.
Kuwan sharax.
Isku dhihid.
Dameer iyo dameer sharax.
Dameer iyo dameer waxaa lagu kala goran karaa qodobka raacaya. Haddaad dameer tidhahdid, ka baa raacaysa, waa lab, dameerka. Haddaad dameer tidhahdid, ta baa raacaysa, waa dhadig, dameerta. Awr haddaad tidhahdid, ka baa raacaysa, waa lab, awrka. Hadday badan yihiinna ta baa raacaysa, awrta. Marka qodobka dambe gadaal ka raaca ayaa lagu kala saari karaa.
Wiilka iyo gabadha yaroo kale, inan inan.
Inaan idhahdo, waa kuwaan kuu sheegay dee, waa boqolaal eray, lagama hor laaban karo. Mar waxaad arkaysaa isagoo ama ficila fal ah, marna isagoo amar ah. Matalan qaad, soo geedka qaadka lagu qayla maaha. Waxaa halkaa ka qaadna way noqonaysaa, waa fal, qaadna markaa waa magac. Saas oo kale. Qor waa waxaa qor weeye oo dhig. Mar kale waxay noqonaysaa sed ama saami qofkaasi uu helay, qorkiisii ma qaata. Markaa way badan yihiin, waxa kala saari karaana waa qodobka unbaa lagu kala saari karaa.
Waxaan rabaa bal noloshaada abwaannimada maxaad tirisaa?
Suugaantaan tiriyaa, gabayadaydu waa ilaa dhowr iyo toban, ma badna. Heesaha fudud marka la samaynayo waxaan ka hadlaa anigu diinta iyo dhaqanka iyo wax toosinta. Matalan maantaan ka hadlaya ereyga hadalku qiimaha u leeyahay oo kale, mideeda abaal oo leeyahay, abaalkii dadka unbaynu sheegnaayo, waxtarka abaalka Ilaahay way lownay. Mideeda siyaasad, Soomaalidu khalad bay ka fahamtay siyaasaddu wax khiyaamo maaha, waa hogaaminta iyo hagidda ummadda oo iyadoo tilmaamaysa. Mideeda qarni, wixii qarniga adduunka dhacay oo dhan aan kusoo koobay oo laanta af Soomaaliga BBC intay laga dubtay haddana aanay soo dayn. Marka waxaan ka hadlaa anigu wax dadka ka dhexeeya, qofna kuma maago, qabiilna kuma soo hadal qaado, shakhsiyadda laguma duro. Yu'ti Illaahu alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran baa Ilaahay yidhi. Mursida kuu doonu Ilaahay siiyaa, kuwa xikmada murti siiyeyna khayr badan buu siiyey. Abwaanada Soomaalida waxaan ka codsanayaa inaanay caashaq yar iyo qabiil iyo qof ammaantii iyo waxaa ku tirine, xikmadda Ilaahay siiyey dadka ay ku waaniyaan, wanaagga ugu tilmaamaan iyo qiimaha nabadda iyo soomaalinimada, isjacaylka, is-ixtiraamka. Marwadayda oo kale dirto, 18 carruura bay dhashay, Aamina Yuusuf Guhaad, Ilaahay raalli ha ka noqdo. 18-ka markay dhashay ilaa 87-dii aanu isqabnay oo Nolol badhaanaa ku wada noolaan, weligayna loo gardhaqin, hal maalin aanaan iskhilaafin ayaan hees u tiriyey. Mustafa Omar, fanaanka Allah yarxam, dhawaan buu dhintay, YouTube-kay ku jirtaa, Raalliya Asiiliya leedo. Abwaanada Soomaalida laga yaaba gabadha markaa dushaa ka haraxsadeena ama dhallinyarada isjecelenay iyagaa weli isbaran ba ay ku ammaanaan heesaa. Anuse markaanu istijaabinay oo isbaranay, wanaaggeedii arkay iyo samirkeedii, baan heestaa u tiriyey. Waxay odhanaysaa: Idil hooyadeeda ina Yuusuf Aamina. Idil waa gabadhaan dhalay oo hooyaday caawin jirtay, u shaqayn jirtay. Ana Yuusuf Aaminana waa Aamina Yuusuf. Inaan heesta qof kale loo tirin bay shaabad ka dhigaysaa, moogtahay? Waxaa tahay ilwaadu Ilaahay siiyo aqoonta iyo garashada, akhlaaqda iyo quruxda iyo iimaanka sugan iyo samirka iyo adkaysiga. Ammaanta ma koobo, abaalkaa ma gudi karo. Inan kula masaalana kuma arag adduunyada. Hadda inan kula masaali ma jirto ma odhan, anu ma arag baan. Inan kula masaalana kuma arag adduunyada, raalliya asiiliya marwa Aamina tahay. Waa beydka hore. Beydka dambena waa duco. Adduunyada badhaadhiyo istireex ku noolow, akhirana firdowsiyo nebiga agtiisii Eebba ha ku geeyo, anfac iyo shafaacana ummad badan u qaado. Ammaanta ama koobo, abaalka ma gudi karo. Ina kula masaalana kuma arag adduunyada, raalliya asiiliya marwa Aamina. Kuwa iyo hees leedo Rabbigay ku darajiyaan hooyaday ugu duceeyey iyo taa marwada aan ku sheegay halgankeeda iyo abaalkeeda, labadaa keliya wax shaksiyaba ku jiraba. Inta kale waa wax guuda ummadda Soomaaliyeed la hadlaysa. Madowgaa ka mid a gabaygaan ka tiriyey. Waxay ku orayaan maalin madow iyo suuq madow iyo wixii gaalada iska qaateen. Madow maaha, waa mugdi, waa xumi. Madowgu waa isha intaynu wax ku horna, waa wiilka madow. Hadduu caddaado waxba arki maysid. Timo marka qurbaxaya waa madow, hadday gababo waa ciro. Nabarka qofka xitaa ku dhaca marka hore waa caddaan, marka uu ladnaanayana qolof madow waa fuusha. Khadka wax lagu bartaa waa madow, Kacbada dhagaxa yaalla waa madow, qalinku waa madow. Marka madowga iyo mugdigaan leeyahay kala saara, waa kaga hadlayaa saas oo kale. Marka waxyaaba falsafada baa inta badan ka hadla anigu, oo xagga caqliga iyo intellectuality-ga sare lala hadlayo, ee kuma soo qaato qof iyo qabiil iyo maag iyo garanaysa iyo xasanad iyo isku dir iyo fidno toona. Taasaana habboon oo ummaddana aad magac kaga helaysaa, Ilaahayna aad ajir kaga helaysaa, aakhiradaada u fiican, adduunkaaga iyo ummadaada u fiican. Qofka iska noole aan waxba ka tegina waa khasaare. Waa inuu qofka ummadda wuxuun kusoo biiriyaa. Marka abwaanadu waxay taagan yihiin doorkii macalinimada, ambiyadoo kale ay taagan yihiin, dhaxalkii bay hayaan iyo Qur-aankii iyo xikmaddii. Dadka wanaagga ha u sheegan baan leenahay oo kula talinaynaa oo weliba ka codsanaynaa.
Waad mahadsan tahay. Noloshaadii weriyanimada, tii abwaannimada iyo tii qoraannimada waa aragnay. Bal waxaan usoo laabanaynaa taadii shaksiga ahayd iyo noloshaadii caadiga ahayd. Wadankan burbur buu galay, dagaal sokeeyaa dhacay, qayb dalkay ka qaxeen, waxay galeen qurbaha, kuwo qoryahay qaateenoo way dagaalameen, kuwana barakacayaalay dalka gudihiisa ku noqdeen. Maxaa dhacay markii burbur ku dhacay? Adiga shaksiyan maxaa kugu dhacay? Maxaad se noqotay kuwaas?
Anigu ilaa shan jeer baa layga codsaday inaan qurbaha aado. Dad qaraaba, faamiliga iyo qoyskayga ay soo jeediyaan iyo carruurtayda, waan diiday. Anigu tacsi baan u maqnaa. Abtigay baan jeclahay baa dhintay 14-kii December magaalada Buurtinle, gobolka Nugaal. Deerad baan halka ka raacay, tacsidii baan aaday. Ciyaalkaan rabay inaan qaar soo qaado, isma lahayn dalkaa burburaya, dagaal baa dhacaya toona. Dabeetana qabtii baaba dhacday anigoo Laascaanood jooga, markaa Buurtinle ka noqday. Kadibna aniga kule iyadaan dowladdu dhicin baanba wargeyskaa bilaabayba, wargeyskaa Nugaal la odhan jiray, ugu horreeyay wax madax bannaan Soomaaliya oo dhan. Marka Khaliijkan Carabta, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo meelaha xajka maraan tegay 94-ka iyo Addis Ababa iyo Nairobi iyo Jabuuti, intan ma dhaafo, inaan tago soo noqdo mooye. Halkaa Laascaanood baan deganaa. Shanta Soomaaliyeedna marba meel baan mushaaxayna, ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, meel walba. Marka anigu waxaan ka shaqaynayay waxbaridda ardayda, macallin baa noqday, suugaantaasaan duubayey, warbaahintaasaan la shaqaynayay, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Maalin keliyana intii Ilaahay abuurayba qori intaan qaatay ma cabayn, xabadda kama ridin weligay, Ilaahayna waa ka magan galay. Marka Soomaali degan oo reerkiisii iyo carruurtiisii la nool oo dalka gudihiisii jooga oo waxa dhacaya o dhan waa yaaragwa, oo wixii shir la qabanaya Soomaaliyeed ka wada qayb galay, oo aqoon seminaaro iyo waxa la yidhahdo symposiums badan oo warbaahinta iyo waxbarashada ku saabsan ka qayb galay, oo waa yaaraga oo ummadda u adeegayo baan anaan isfaaninayn ahaaye. Dagaaladana waan ka soo horjeeday, raallina kama ahayn, kamana qayb gelin, talana kuma darsan. Waxa aan ka shaqeeyo dantaa guudunba iyo ummadda. Iyagana waxaan barayay Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada Waxa ugu badan la dagaalamahay qabiilka Ilaahay baa kaa dhigo waa batay, laakiin qabyaaladu waa dulmiya ah. Halkudhig baan soo saaray: laandheere ma aha sida loo kala reer baadiye badan yahay, waa sida loo kala saaxiibo badan yahay. Maamaha badan baan isku dayay, buugga Afdhaab bay ku yaalliina, aad arki doontaa insha Allah.
Waay. Cuntada maxaa cuntaa oo jecesha?
Cuntada?
Haddii abwaanka ama wariyaha ama qoraaga haddii uu rabo qof inuu casuumo, maxaa jeceshaa cunto aad cuntaa?
Doortaan waxoogaa waa yareen ka beelay, inkastoo xanuunadoo dhan Ilaahay iga badbaadiyey. Wax xanuuna ma qabo, Ilaahay mahadi, ilkaha yar mooye. Dee cadka iyo caanaha un, cadka iyo caanaha ayaa kaalinta koowaad ku soo koray.
Bariiska, baastada?
Bariiska iyo baastada midna ma jeclin. Sabaayadaan ka jeclahay ama kimista iyo timirta iyo sharaabka la miira ee Soomaaliga, cambaha, liinta, saytuunka, ma garanaysaa?
Cambuulada iyo ka waran?
Cambuulada iyo habeenkii baan ku cashoyn jiray, waana ciyaalkayga baan ugu taag waayo. Waa waxaa lafaha dhisaa, waa waxa shayga galka leh, xitaa cudurro badan baa calooshay sifeeyaan badarka iyo digirta iyo geleyda iyo waxaas, laakiin lama baro dadkeena. Koonfurta ayaa aada ugu habaysan, iyadoo marra muufaa, marra sideedii, marra faraxda, ma garanaysaa? Marka dee Soomaali baan waxaan kusoo koray baan jeclahay. Subaga sixiinta waxaa lagu daraa ama saliidda macsarada baan lagu jeclahay xagga iidaanka ama koosaarta.
Dharkoo kale, labiska, kalarkee jecesha?
Labiska waxaan jeclahay cadaanka iyo xalanaha. Xalanaha miyaa taqaanaa?
May.
Waa buluuga, xalana leedahay af Soomaaliga, iyo cirbiid, midabka calanka, labadaasaan jeclahay.
Waay. Haween meeqaad guursatay?
Gabadhaanu beri hore kala tagnay oo gabadhii dhashay mooye, haween labaad marwadaa umaan qaba, haween labaad ma guursan, mana raba inaan guursado.
Maxaad ku xulanaysay waagii aad dhalinyarada ahayd intaadan guursanin? Nooca haweeney aad jeclaan jirta inaad guursato muxuu ahaa?
Iyadii unbaaba Ilaahay ku baagay badda. Marka waa arrimahaas waa sir.
Waaya, in lagaa ogaado ma rabtid. Magacyada carruurtaada aa u bixiso, Soomaalidu waxay jecel yihiin magacyo Carbeed, magacyo kale. Maxay u badan yihiin magacyada carruurtaada?
Aniga magacyada carruurtooda waaba laba keliya, magac saddexaadba male. Intii aanan Qur-aanka aada u fahmin, Qur-aankan baadhayay dhowr iyo 20 sano, waxaan u bixin magac way iga dhacday, laba magac baa iga baxsaday, laakiin wiilashadu waa toddoba. Magacyada nebiyadaan u bixiya, toddoba nebi baan ugu magac daray. Gabdhahaygu waa sideed, sideed magac oo af Soomaali aan u bixiyey oo af Soomaali barxda: Deeqa, Saamiya, Bilan, Edel, Ugaaso, Saado, Cawo, saas oo kale. Marka wiilashuna waa Muxamed, Sulaymaan, Elyaas, Ibraahim, Aadam, Ciisa, Yaxya. Marka waxay kutusaa inaan marna diintii jeclahay, Soomaaligiina jeclahay. Marka magacyadii nebiyada iyo magacyadii Soomaaliga.
Fariinta ugu dambeysa ee aad rabto inaad Soomaali u sheegto?
Soomaaliya, Qur-aanka barta, Qur-aanka fahma. Wadaadada Soomaalidu xadiis baad sheegtaan, marna adeedin waa daciif, marna waa masala khilaafiya. Ka daaya dadka oo ka horbayda Qur-aanka oo dadka Ilaahay. Qur-aanku waa naxariis. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Aayado bayaan aan daciif lahayn, khilaafna lahayn baa Ilaahay soo dejiyey. Uga baydha dadka, Qur-aanka ha la barto, oo haddaan Qur-aanka macnihiisa la fahmin, nolosha iyadoo mugdigaa ku jirta iyo wareerka iyo marba dimuqraadi iyo gaala kudayd iyo waxaynan dhaqan u lahayn fahmina karin baynu baa qof walba tegayaa, aakhirana wayna sugaysaa. Xarafka Qur-aan oo 10 darajo. Qur-aanka in la bartaan Soomaali kula talinaya macnihiisa. Wadaadadana waxaa leeyahay, ilmaa yaalo xisbiyaad noqoteen oo Ilaahay xisbiyada waa diiday. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ala Cimraan. Xadhigga Ilaahay wada cuskada, hays koox kooxaynina, ka daaya dadka koox kooxaha. Qur-aanka Ilaahay bara. Keligaa in lagu yeedho oo lagu ixtiraamo, aad wax xukuntid oo dhaqaalihii iyo maamuuskii iyo ixtiraamkiiba qaadatid keligaa, haddana ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo meesha ugu sarraysay iyo meesha ugu hoosey aad isku darsataa, ka daayo. Culimadii hore nuurka lahayd ee Ilaahay aaminsanayd ee la ixtiraam jiray ku dayda oo war Qur-aanka ha la barto, kitaabka ha lagu dhaqmo oo Ilaahay ha loo noqdo oo ha loo mahadnaqo. Dalka ugu qanisan buu naga dhigay, khayraadkeena cid haystaa ma jirto, badeenna, beeraheenna, beeyadeenna, xoolaheenna, hawadeenna, quruxdeenna, garanaysaa. Haddana findhicilka istakiinka Shiinaa laynooga keenaa oo looga soo dhoofiyaa. Marka dadkuna hana tabcadeen, Qur-aankana ha barteen oo ha ku dhaqmeen. Fariintaan gudbinayana waxa weeye, warbaahinay, adigaa madaxweynayaasha iyo xildhibaanadaba ka muhiimsan, adaana iyaga dadka bara, adaa faafiya wax. Warbaahinta Soomaaliyeeday u soo jeesta wadaniyad iyo islaamnimo, labadaasaan ku talinaya. Soomaaliya, Qur-aanka macnihiisa barta. Warbaahinay, Qur-aanka barta, faafiyana, kuna dhaqma. Wanaag in qof ka shaqeeyana. Diinta Islaamku waa laba qodob: aliimaan walcamalu saalix. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat.
Kuwa Ilaahay aaminay, camal fiican sameeyey. 40 suuradood ka badan intay ku jirtaa. Taasaan ku talinayaa oo ummadda Soomaaliyeed loogu ducaynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN oo toddobaadkan inoogu marti ahaa abwaan, qoraa, wariye hore Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo ka mid ahaa dadkii ama haldoorka Soomaaliyeed ee taariikhda wanaagsan ku dhex leh ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina inta badan ah wacyigeliye dadka u sheega arrimaha wanaagga. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Shashaa idinla socodsiinaya, Muqdisho idin kaga imaanayay, RTN ayaad ka daawanaysan. Kan xiga intaan ku kulmi doono barnaamijkan, nabadgelyo.